Waxaa saaka degan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo maalintii shalay uu ka dhacay dagaal aad u xoogan oo iskaga hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan degmada Moqokori oo in muddo ah fariisimo u ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, kadib dagaal saacado badan qaatay oo halkaasi ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa iminka wada abaabulka ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagaga saarayo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo buddhig u ahayd halganka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagaga xoreynayo gobolka Hiiraan. Hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay sida maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ula wareegeen degmada Moqokori oo in muddo ahba u ahayd halka laga difaaca gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay soo buuxdhaafiyeen deegaanada u dhowdhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalintii shalay ay la wareegeen. Hase yeeshee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee Macawisleyda ayaa iyaguna dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo xoogan ay doonayaan inay dib kaga xoreeyaan degmada Moqokori ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay dib ugu soo celi lahaayeen gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa isaguna KNN u sheegay in ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah degmada Moqokori, islamarkaana ay doonayaan inta ka dhiman inay ka xoreeyaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab degmada Moqokori oo maalintii shalay ahayd ay dib u qabsadeen ururka Al-Shabaab.
Moqokori horta argagixisadu waxay ku sameeyeen dhagartoodii qaraxyada iyo weerar, waana la iskula jiraa oo hadda gacantooda ma wada gelin. Moqokori inta badan aaga waqooyi oo dhan waxaa ka sugan ciidanka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo NISA iyo isugu jiro military ayaa Moqokori oo dhan waxay haayaan tuulooyinkeeda o dhan. Dhulkii lagu dagaalama dhan ciidamada deegaanka ayaa ku sugan. Magaalada gudaheeda ayaa waxaa soo galay niman isqarxinayo, welina way ku jiraan, waana lagu wareegsan yahay oo waddooyinka dhan way ka xiran yihiin.
Waa gartee.
Marka adigu iska nasiib darro, dagaalkan wuxuu marayaa afar sanadkii afraad uu galay. Marar badanna waxaa umalaysaa in ay hal reer ku jiraan oo dowladdiina ay mataqaanaa gaabis badan samaysay, walow hadda ay kaalinteeda qaadato oo dowladdu ay aan la dhihi karin way ka maqan tahay meesha, laakiin dagaalku waa dagaal caalamiya, wuxuu u baahan yahay dowladda iyo taageerayaasha dowladda, insha Allah. Maya, khasaaro waa yaryahay. Aduu dad baa dhintay, qaraxyada ay ku dhintaa jiro, Allah u naxariisto, dad muhiima oo deegaanka muhiim u ahay, laakiin insha Allah waa laga gudba arrintaas. Moqokori ma ahan dee suuqa qudaarta lagu gado iyo guryaha dhexdooda. Moqokori waa magaalada ballaaran oo afar xaafadood ah, waana tuulooyin. Marka dowladda iyo ciidamada deegaanka o dhan way deegaanka Moqokori ku sugan yihiin, laakiin nimankaas magaalada ayay meesha qaraxa markay qaraxa sameeyeen kadib magaalada ayay soo galeen. Ciidanka dowladda banaanka ayuu magaalada banaanka ayuu ka joogaa magaalada, laakiin gudaheeda waxaa ka socda weli dhaqdhaqaaqyada dagaalka. Dagaalka walaalkii dowladda loogu talagalay inay wado dagaalka dad shacab oo reer guuraaye looguma talagelin. Dagaalka dad shacab oo reer guuraaye ayaa muddo 4 sana ah dowladda ku taageeraya ayaa waday. Dagaalku wuxuu u baahan yahay dowlad, wuxuu u baahan yahay taageerayaasha dowladda, wuxuu u baahan yahay cid kasta oo dowladda Soomaaliya taageerto. Dagaalku wuxuu u gooni noqday dad deegaan oo reer miyi oo reer guuraaye.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Soo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.